بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaan aad iyo aada u qaaliya ku salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaanba. Waa barnaamijkii taxanaha inoo ahaa aynu aalaaba maalmaha Sabtida ku kulmi jiray, isagoo barnaamijkaasi si live ama toosa uga baxa telefishankan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan oo caadatan aan ugu talagalay inaynu isku wacdino oo aynu isku waanino, waxaad maanta aan ka cudur daaranaynaa dabcan inaan waktigii waxoogaa kasoo dib dhacnay. Waa barnaamijkii aynu uga hadli jiray waddadii jannada ina gaadhsiin lahayd. Waxaynu ognahay, sidaynu marar badanna aynu tilmaanay walaalayaal, inaynu u baahan nahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala in aynu jannadiisa gaadhno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo uu inaga xifdiyo, oo jidhkeenna uu ka fogeeyo naarta xanuunka badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan uu ugu goodiyey oo ugu hanjabay addoomanka uu isagu khalqay ee ah basharkan Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam ka soo tafiirmay. Mowduuca khaaska ah ee maanta aan doonayay in aan wax ka tilmaamo waxa weeyaan u noqoshada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaynu daa'iman wa abadan u noqonno oo aynu ku dadaallo waxaa la idhaahdo altawbatu waalinaabatu waalrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa kelimaad isu dhow oo mutaqaarib almacnaa ah. Marka altawba marka la sheego, hiya arujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa addoonku inuu ka soo noqdo dunuubta mar walba inaga dhacaysa oo uu Rabbigii uga toobad keeno. Inaabada ama u noqoshada Rabbigeen, Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay subxaanah wa tacaala u noqoshadaas isaga ayna amray inaynu Rabbigeenu noqono oo mar walba aynu ku dadaalo qalbigeenu in uu alrujuuc ila Allah mar walba uu ku fakaro, qalbigeenna inaanay ka bixin daqiiqa waaxida ama ilbiriqsi keliya oo nolosheenna ka mida, in aanay qalbigeenna ka bixin u noqoshada Ilaahay uu inoogu yeedhayo ee uu leeyahay u soo noqda xaggayga. Waxaynu ognahay qaacido kulli ah bani aadamku in uu gef badan yahay oo mar walba ay akhtaa fara badani inaga dhacayso. Gef badan baynu la imanaynaa, nafteenna ayaynu dulmaynaa. Bal walaalayaal, waxa badan intaynu nafteenna dulmino ayaa fara badan. Kam asrafnaa calaa anfusina, imise ayaynu nafteenna xadgudub ku samaynay oo ama jahliga ama hawa nafs ay inagu xambaartay in aynu wax Rabbigeen aanu rabin oo dembiya aynu ku dhacnay. Laakiin Raxmatu rabbina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah inuu mar walba inoo yeedhayo oo mar raba aanu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga xidhaynin baabkaa aynu rabbigeen ugu noqonayno. Walidaalika baa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam waxau yidhi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Bani aadam dhammaantii waa uu gafayaa, gaf baa ka dhacaya, laakiin waa qaacido kulli ah. Maxaa yeele kulli waa ama kul waa min alfaadi alcumuum, waxay culimadu u yaqaanaan cumuum bay faa'iideysaa, oo waxaa looga jeedaa qof kastaaba waa dembi badane, oo qaacidadaasaa insaanka u asala inuu dembi badane yahay. Maxaa yeele khataa waa facaal, marka siiqat facaal waa kathro iyo badni ayay muujinaysaa. Marka Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay bani aadam dhammaantii waa gaf badane, laakiin sidaa loogama hadhin. Wuxuu yidhi nebigu: wa khayru alkhataa'iina altawaabuun, kuwa markaa ugu khayrka badan kuwaa gefka samaynaya waa kuwa towbad keenaya ee Rabbigood u soo noqonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa inala khitaabay oo inala hadlay oo addoomanka uu jecel yahay rabbigii subxaanahu wa tacaala baabu tawba, cibaad addoomankiisoo dhan baabu tawba ayuu rabbigeen u furay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Wuxuu leeyahy rabbigeen subxaana wa tacaala: qul yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ayo addoomankii Ilaahay baa idin dhawaaqaya, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoomankaygii ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay ee dembiga la yimid ee khata'a sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay ha ka quusanina raxmada Rabbigiin, ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta oo dhan wuu idin dhaafayaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan waa idin dhaafayaa. Inahu huwa algafuuru alraxiim. Marka waa Alle ku sifoobay in uu yahay ghafuur oo uu dembiga u dhaafo in badan. Nacam, dembigeena in badan buu rabbigeen dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka alinaaba ila Allah walrujuucu ilayhi subxaanahu wa tacaala ayaa laynooga baahan yahay mar walba inaynu ku dadaallo. Waxaynu ognahay dariiqu lhalaag iyo waddada lagu dhumo, dad badan baa qaaday, dad badan baa waddadaa ku halaagsamay oo ka soo noqon waayey. In badani way ku tageen, walciyaadu billaah, oo naftooda waxay u shaqeeyeen khasaare, way halaageen naftoodii. Ilaahay baa ka warramay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina alkhaasiriin, kuwa khasaaray waa kuwee? Aladiina khasiruu anfusahum, ee naftooda khasaariyey, wa ahliihim, iyo ehelkoodiiba, naftoodii iyo ehelkoodiiba way khasaariyeen. Nacam, kuwa caynkaasee khasaaray ee dariiqu lghiwaaya raacay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kam min shaabin, imisaa wiil shaab ah oo fii muqtabali alcumur ku jira, waqtigii cumrigiisa uu ka faa'iidaysan lahaa ee uu rabbigii baran lahaa ee uu cilmiga ka faa'iidaysan lahaa Ee uu macrifada Rabbigii qalbigiisa ku waraabin lahaa, imisaa leexday oo dariiqii ka leexday, oo ama adduunyo raacay, ama hawo raacay, ama shaytaan raacay, ama markaa sidaasoo kale asdiqaau suu wa rufaqaau suu raacay, oo sidaa ku halaagsamay, waddadii halaagga sidaa ku maray, oo wakhtiga uu ka soo noqdaa aad iyo aaday u adag tahay. Maxaa yeelay, man nasha'a calaa shayin shaaba calayh, qofku waxa uu ku koro ayuu ku ciraystaa. Marka dariiqa haddii uu marka hore kaa leexdo, oo wiilka shabaabka iyo gabadha shaabadda ay wakhtiga marka hore uu ka leexdo, oo dariiqulmukhadiraat, mukhadiraadka dariiqooda iyo heesaha iyo xumaanta iyo markaa sidaasoo kale saaxiibtinimada aan ku dhisnayn asaas sharciya, waxaa markuu raaco waa dariiqii halaaga ayuu hayaa. Imisaa macnaa waxa weeyaan ku halaagsamay oo nin shaab oo wanaagsan oo ehelkiisa iyo ku kooban reerkiisa ay rufaqaau suu ay halaageen oo meel baas ka tuureen. Akhri siyarka iyo kutubta laga qoray dadka towbad keenay iyo bal halaaggii ka soo maray cisyaanka Rabbigood, iyo markay ku jireen dunuubta iyo fasaadka markay ku jireen wixii qabsaday. Bal macnaha waxa weeyaan taariikhda raac. Imisaan aragnay gabadh shaabad ah oo dayacan oo ama sakhraansan ama xaalad xun ku jirta, oo laga yaabo magaceedu inuu Faatima yahay, ama magaceedu uu markaas sidaasoo kale magac wanaagsan wadata, ama magaceedu uu yahay Caaisha ama Zaynab ama asmaada islaamkee wanaagsan, laakiin shaydaanku uu u kala qaaday in uu dariiqa mariyo. Weliba khaasatan waddamadan qarbiga ee aynu ku noolahay, waxaa aad iyo aada u sahlan qofka shaabka ama shaabadu ama gabadha ama wiilku inuu dariiqa qaado, aad iyo aad bay u sahlan tahay. Maxaa yeelay waxaa badan waxaa loo yaqaana ikhraa'aadka ama ku dhiiri gelinaya qofku inuu dariiqa xun qaadaa, aad bay u badan tahay, ayadoo naftii jirto oo shahwadii jirto oo shaydaankii jiro, ayaa environmentkii iyo wixii u saamaxayey oo miidiyihii iyo markaa internetkii iyo mobiladii iyo wixii oo dhanina ay yihiin waxaas halaaga keenaya. Xujibati annaaru bishahawaat buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxaa lagu hareereeyey wixii shahawaadkee naftu jeclayd. Sida ay naftu u jeceshahay ee ay u raadsanayso bay dalaq leedahay, walciyaadu billaah ayay leedahay dariiqaas. Weliba intaanu qofku dhimanin ee aanu adduunyada ka tegin ayaa cisyaankiisu markuu bato halaagiisa adduunyadu ayuu ugu soo degdegayaa. Ma aha aakhiro keliya, aakhiro keliya maaha, adduunyadan baa halaagii u soo degdegayaa. Walidalika ba Cabdillaahi ibnu Mubaarak wuxuu yihi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu adulla idmaanuha wa tarku adunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Wuxuu leeyahy imaamka jaliilkee weyn, waxaan arku yidhi dunuubtu inay qalbiga disho, qalbiga ayay dilaysaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxa quluubtoodii daxal ku noqday oo daboolay wixii ay samaynayeene xumaa ayaa daboolay. Maxaa yeele qalbigu qofku markuu dembaabo, idaa adnaba alcabdu danban nukitat fii qalbihi nukta sawdaa. Qofku markuu dembaabo dhibic yaroo madow baa qalbigiisa ku samaysanta. Macnaa haddii uu markaa fa in taaba, haddii uu ka toobad keeno oo warajaca uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga masaxaa nuqtadii madoobayda qalbiga ku dhacday. Haddii uu ku sii socdo dembigii oo ka soo noqon waayana, raankaasaa qalbiga madoobeeya oo wuxuu noqdaa macnaa weel madow oo weliba dhinaca kale u afgembisan Oon waxba gelin buu noqdaa qalbigu. Walidalika buu lehy imaamkaasi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub. Waxaan arku yidhi dunuubtu inay qalbiga meyit ka dhigintoy disho. Ilahayna qur-aanka waa ka inoogu sheegay: awaman kaana maytan maytan fa axyaynaah. Ha, qof geeriyooday oo meyt ahaa oo kufrinimo iyo fisqi iyo cisyaan ku geeriyooday oo ku dhintay, fa axyaynaah, oo aanu ku noolaynay nuuru liimaan aan ku noolaynay, fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oo aanu iftiin siinay iyo nuur uu ku dhex socdo dadka uu ku dhex socdo. Walidaalika walaal, macaasidu iyo cisyaanku iyo toobadkeen la-aantu waxay qofka baabiisaa qalbigiisa ayay baabiisaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuhaa. Wuxuu leeyahay imaamkaasi, waxaa laga yaabaa qalbiga inay dhaxal siiso macaasida daa'imideedu dulli iyo wejiga madow ka muuqda inay dhaxal siiso. Waad aragtay qofka ahlu taacaha, ahlulcibaada, ahlu salaa, ahlu siyaam, ahlu dhikri, wejigoodu wuu iftiimayaa, wuu nuurayaa, iftiin baa saaran. Ama ahlulmacaasi, dadka macaasida ehelka u ah, waxaa fuulay, macnaa waxa weeyaan, wejigooda madow baa saaran. Kamay soo wareegin ayaam qaliil ah markii waxaan filayaa qisadaas mar kalena waan ishaaray, laakiin waa gabadh keliya, laakiin aad iyo aad bay u badan yihiin gabdhaha noocaas, wiilasha noocaasina aad iyo aad bay u badan yihiin oo in badan baan arkay. Masaajidka ayay igu soo gashay ayadoo wejigeeda waxa saaran min aldulma wasawaad, mugdiga ilin baa ka da'aysa isheeda, xurqa ayaa ka muuqata. Xalay oo dhan waxay ku soo jeeday khamri iyo kalaab iyo dhaansi, nolosheeda intaasay ku wareegaysaa. Dabadeedna waxay dareentay inay dariiqu lghiwaaya iyo dariiqii halaagga inay socoto ayay dareentay. Falaja'at ila Allah wa ilaa beytihi, beytka rabbigeed bay usoo carartay. Waa gabadh yar Soomaaliyada, macnaa waxa 20 jir aan gaadhin, laakiin dariiqa draagiska iyo mukhaadaraadka martay oo ku halaagsantay oo wejigeedii uu xurqo la gubanayo. Imisaad aragteen oo imisaynu aragnay? Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Miyuu isku mid yahay marka qof markuu subxii soo tooso ku asbaxaya dikriga Ilaahay, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaha ilaa hu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, oo carabkiisa dikriga Ilaahay uu ku xidhan yahay, oo markuu soo tooso ku dadaalaya inuu salaada rabbigii tukado oo uu jamaacaad ka xaadiro, ama hadday gabartay gurigeeda ay ku tukato oo ay markaa rabbigeed xusto oo ay fadhiisato ama uu fadhiisto, Ilaahay calaaqala leh aad iyo aada u sarraysa oo fii dimmati illaahi ah, oo rabbigii u ilaalinaya ama rabbigeed ay ilaalinayso, oo marka uu hadlo wanaag iyo khayr ku hadlaya, marka uu aamuso wanaag iyo khayr la aamusan, ahlu taacati illaahi ah, dikriga Alle noloshiisu ay ku wareegto oo ay ka shaqayso, islaax bayna annaas, dadka wanaajiya, qalbigiisu uu la gubanayo marka uu arko macaasiya dunuub. Miyuu la mid yahay qof markaa dulumaadkaa ku jira? Afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Ilaahay balada aayaddan u fiirsada, saddexdan aayadood ee isku xiga u fiirsada. Ilaahay baa inaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati falahum jannaat lma'wa فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Ilahay baa su-aalina weydiinaya subxaanah wa tacaala: afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa? Mid iimaan lahaa oo mu'min ahaa miyuu la mid yahay, buu ley Rabbi subxaanah wa tacaala, kaman kana fasiqa, mid faasiq ahaa oo taacada Ilaahay ka baxsanaa? Alfaasiq huwa alkhaarij can taacati illaah, waa qofka ka baxa taacada Rabbigii subxaanah wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa yastawuun, labadaasi isku mid maah. Rabbi baa leh subxaanah wa tacaala, laa yastawuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala marka wuxuu leeyahay: ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat falahum jannaat alma'wa nuzula bima kanuu yacmaluun. Ma axlaa haaulaa! Maxaa ka qurux badan mansiladooda oo maxaa ka wanaagsan darajaadkooda! Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii iimaan iyo camal saalixa laga helay maxay leeyihiin oo thawaabkoodu yahay? Falahum jannaatu lma'wa, jannadii nagaadiga iyo jannadii wanaagsanaydee loo dunmayey iyada la tegayey ayay leeyihiin. Ha, maxaa loogu diyaariyey? Nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Diyaafaa loo sameeyey. Diyaafadan Rabbulcaalamiin baa sameeyey subxaanah wa tacaala, laakiin bisababi ma kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen ee camal wanaagsan ahaa ayaa Ilaahay ugu sameeyey, wejiyadooda lagu nuuray. Kuwii kalena, wa ama aladiina fasaquu famaawaahum annaar, makaanka ay degayaani waa naar baa Ilahay yihi subxaanah wa tacaala. Weliba naarta maxaa la yihi? Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Mar kastoo ay isku dayaan inay naartan ka baxaan waa lagu celiyaa. Maxaana lagu yidhahdaa weliba? Waqiila lahum duuquu cadaaba annaar, war cadaab dhadhamiya, bima kuntum tukadibuun, ay bisababi takdiibikum bihada alcadaab, cadaabkan beenintii aad beeninayseen aydaan u diyaar garoobaynin sababtii waxaa la yidhi ku dhadhamiya cadaabkaas. Naftaada markaa ma jeceshahay inaad meeshaa dejiso, mise waxaad jeceshahay inaad halkaa dejiso? Ma rabtaa markaa inaad Rabbigaa u noqoto oo aad noqoto qof Rabbigii ku caabudaya camal wanaagsan oo saalixa? Waxaan ognaho Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay: man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha ثuma ilaa rabbikum turjacuun. Ilahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan, qofkii wanaag sameeya naftiisa ayuu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyaana asaga ayay xumaantaasi meel u taallaa oo loo kaydiyey, laakiin Rabbigiin xaggiisa ayaa u noqonaysaan. Inaynu noqonayno waan ognahaye oo Rabbigeen u noqonayne, adduunyada intaynu joogno Rabbigeen ma u noqonnaa oo tawxiidkiisa ma u noqonnaa oo camalka saalixa ma u noqonnaa oo nafteenna hawada iyo shaydaanka ma ka soo reebnaa? Wallaahi way macaan tahay oo waa wax aad iyo aad u hawadu u macaan, laakiin caaqibadeedu waa wax aad iyo aad u qadhaadh. Ilaahay markaa, walaalayaal, waynala hadlayaa: wa aniibuu ilaa rabbikum, war Rabbigiin u soo noqda. Oo markaa Rabbi u noqoto, ma waxaad moodaysaa inaanad sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo raaxo iyo nicmo aanad ku noolaanaynin? Kalaa, bal nolosha rasmiga ee dhabtii waa nolosha aad Ilaahay ku xidhan tahay. Noloshaasaa xaqiiqiya, noloshaasaa nolol wanaagsan ah. Ma aha nolosha dayaaca iyo khamriga iyo zinada iyo kalaabka iyo daansiga iyo waxani waa xayaatu shaytaan.
Waa xayaatu lkilaab, waa xayaato aan macaankeedu uu yahay inta yareed hayso, laakiin markaad ka baxdo qadhaadhkeeda aad markaaba aad dhadhansanayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad buu ina siinayaa inuu inoo dembi dhaafayo haddaynu u toobad keenno ayuu Ilaahay banal inagu siiyey, wuuna ina amray. Nacam, watuubuu ilaa Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniinta ayaa lala hadlaya, loo leeyahay Ilaahay u toobadkeena, lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin falaax haddaad rabto, guul haddaad rabto, haddaad rabto najaax, haddaad rabto cizi adduunyo, haddaad rabto sharaf adduunyo, Ilaahaaga u soo noqo subxaana wa tacaala. Wa aniibuu ilaa rabbikum. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala ballanqaad buu ina siiyey ciddii u soo noqota inaanu towbadaa Rabbi inuu ka aqbalayo, oo rujuucaada iyo u soo noqoshadooda uu ka aqbalayo Rabbi subxaana wa tacaala. In Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa, yadu raxma ayuu inoo soo fidinayaa habeenkii. Wuxuu leeyahay addoomankaygiiow ii toobadkeena. Yaa cibaadii, Rabbi subxaana wa tacaala khitaabkaasuu inagula khitaabaya, addoomankaygiiow ii toobadkeena. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuub faاstakfiruunii akfir lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga cadiimka Imaamu Muslim uu wariyey fii saxiixihi oo min xadiidi Abi Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhuha, waa xadiis aad iyo aad u cadiim ah jiddan. Wuxuu Rabbigeen leeyahay isagoo addoomankiisa la hadlaya, addoomankaygiiow ii towbadkeena, maxaa yeelay habeen iyo maalin waa gafaysaan. War habeen iyo maalin waynu gafaynaa, shaki mala taasi. Dunuub socotaa nahay, bal hadday dunuubtu raa'ixa lahaan lahayd sanka ayaa laynaga qabsan lahaa oo qofnaba laba ag mari kareen. Walidaalika Ilaahay baaba ina le inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba waa gafaysaan. Wa ana akfiru dunuub, aniguna dunuubta anaa dhaafa, faastakfiruunii akfir lakum, aniga dembi dhaafi weydiista, waan idiin dembi dhaafayaa. Atacjazu yaa Cabdallah, atacjazu yaa amat Allah, war addoonkii Ilaahay ma waxaad ka caajisaysaa? Addoontii Ilaahayay ma waxaad ka caajisaysaa inaad fadhiisato daqaa'iq macduudah, inaad fadhiisato baynaka wa bayna Allah, adiga Rabbigaa oo keliya, fii dulmati alleyl, habeenka mugdigiisa inaad fadhiisato oo aad sijaayadaada fadhiisato, xaysu takhluu rabbak, meel adigay Rabbigaa mooyaane cid kale aanay ku arkaynin. Huma tarfac yadayka ila asamaa, dabadeedna gacmahaaga aad kor u qaaddo oo aad tidhaahdo allaahuma akfir lii watub calaya, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, oo aad Rabbigaa qalbiga uga soo noqoto oo aad majliskaas aanad ka kicin adigoo aan 100 jeer istikfaar Rabbigaa weydiisan. Ilaa Nebi Maxamed baa dhaaranaya, yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, wallahi inii la atuubu ilayh wa astakfiru lahu fi lyowm 100 mara. Riwaayada Bukhaarina waxay ahayd akthar min 70 mara. Nacam, 100 jeer ama in ka badan 70 jeer baan maalin kasta, wuxuu leey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, intaan fadhiisto ayaan Rabbigay istikfaar weydiistaa. Ilaahayna muxuu ku yidhi Nebi Maxamed? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ha, fatxi baan kuu firay, maxay? Liyakfira allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'akhar.
Ilaahay inuu dembigaagii hore iyo kaaga dambeba kuu dhaafo. Oo aduu miyaad addoon yaho markaa ka caajisaysaa inaad Rabbigaa hor fadhiisato oo tidhaahdo: "Allaahuma akfir lii maa qadamt wamaa akhart wamaa asrart wamaa aclant wamaa asraft wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadim wa anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa ant"? Adigoo baynaka wa bayna Allaahi ah intaad fadhiisato inaad tidhaahdo: "Allaahuma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, maa qadamt, wixii aan hormariyee dunuub ah." Alla badanaa intaan dunuub hormarinay, alla badanaa intaynu dembaabnay ee aynu markaa saasoo kale nafteenna ku xadgudubnay. Nacam, "Allaahuma akfir lii maa qadamt wamaa akhart", waxaan gadaal mariyee soo socdana Ilaahw ii dembi dhaaf. "Wamaa asrart", waxaan siraystay ee adig iyo aniguna aan isogna, Rabbiyow, Ilaahayow kuwaana ii dembi dhaaf. "Wamaa aclantu", waxaan iclaansaday ee dadka dhexdooda ku sameeyeyna Ilaahayow i dhaaf. "Wamaa asraft", waxaan ku xadgudbay ee naftaydu iga qaalib noqotay Ilaahayow ii dhaaf. "Wamaa anta aclamu bihi minii", waxaanan anigu ogeynba oo dunuubo iga qarsoon oonan ama dembiba u haysanin, Ilaahayow ood adigu og tahay ii dhaaf. Anta almuqadim laa ilaaha ilaa ant, anta almuqadim wa anta almu'akhir. Wallaahi qofka intaa ka caajisa ee intuu fadhiisto oo uu gacmaha ku tirsado "Astakfiru Allah wa atuubu ilayh", ka caajisa maalin walba inuu carabkiisu intaa ku celiyo, haadaa huwa alkhaasir, kaa weeyaan ka khasaaray ee naftiisa khasaariyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Cadiy bna Xaatim markuu aabbihii weydiiyey: "Inahu lam yaqul yowma min addahr rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin." Maalin keliya ma odhanin "Ilaahayow ii dhaaf dunuubtaydii", ma odhanin. Adigii anigu intayn adduunyada joogno maynu nidhaahno oo Rabbigeena aynu noqonno: "Waaniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah min qabli an ya'tiyakum alcadaab huma laa tunsaruun." Ilaahay baa leh, war Ilaahay isu dhiiba oo naftan Ilaahay u dhiiba. Istaslim lilaahi rabbi alcaalamiin. Ibraahim baa Ilaahay weydiiyey oo la yidhi: "Isdhiib Ibraahimow, aslim." Qaala: "Aslamtu lirabbi alcaalamiin." Ilaahay baan isu dhiiba buu yihi Rabbigay. Waxaa la rabaa Rabbiga inaad isu dhiibto. Wa aslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intaanu cadaab ku iman. Ilaahay baa inoo digayaa. Huma laa tunsaruun, dabadeedna wax idiin gargaara ma helaysaan oo Rabbi cadaabkiisa idinka baajiya. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagta wa antum laa tashcuruun. War Ilaahay raaca axsana maa anzala ilaykum rabu waanzala, waattabicuu axsana, Ilaahay waxa ugu wanaagsan wixii uu idiin soo dejiyey raaca buu le Rabbi subxaanah wa tacaala. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagtatan, intaanay cadaabku kada idinku iman. Qofku hadduu dhinto, man maat, maanta haddaad dhimato, qaamat qiyaamatuk, qiyaamadaadii way istaagtay. Rabbigaabaad la kulmi, Ilaahay subxaanah wa tacaala baad la kulmi. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanah wa tacaala: "Wa antum laa tashcuruun", idinkoon ogeynba. Imisaa walaalayaal seexday oo soo toosi waayey? Aad bay u badan yihiin oo Rabbigood la kulmay ayagoo Rabbigood u cadhaysan yahay, walciyaadu billaah. Ilaahay in badan oo isagoo u cadhaysan oo la kulmay aad bay u badan yihiin. Nacam, kalaa ina kitaaba alfujaar lafii sijiin. Ilaahay subxaanah wa tacaala fujaarta kitaabkaasuu ku ururinayaa asmaadooda iyo acmaashooda intaba. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay markaa: "Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagtatan wa antum laa tashcuruun, an taqula nafsun ya xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah Wain kuntu la min asaakhiriin. Oo dee calaacalkan markaa naftu ay bilowday maxay taraysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaanay naftu calaacalka bilaabin ee rabbigeen markaan hor tagno aynaan odhanin Rabbiyow naftii baa iga xoog noqotay, Rabbiyow naftii baa iga qaalib noqotay, Rabbiyow naftii baan kari waayey, shaydaan baan ka adkaan kari waayey. An taquula nafsun yaa xasrataa, shalaytadayde, calaa maa faradtu fii janbi illaah, wixii aan ku xadgudbay xaqa Rabbigay. Nacam, wain kuntu la min asaakhiriin, kuwa iska dheeldheela ayaan ka mid ahaa bay leedahay. Aw taquul low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mar kastaba inaynu ku dadaalo alrujuuc ila Allahi subxaanah wa tacaala. Shaydaanka inaga qaalib noqon, nafta inaga qaalib noqon, macaasida inagu xambaari, laakiin qofka Ilaahay uu khayrka siiyey, khayrka la doonay, Ilaahay wuxuu ta waafajiyaa inuu mar walba istikfaarta ku dadaalo iyo towbadkeenka iyo inuu rabbigii u noqdo subxaanah wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuma adkaystaan dunuubta ee marka shaydaanku dembiga ku taabto, Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina ataqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka shaydaanku uu halmaansiiyo ee uu ku taabto, macnaa waxa weeyaan mas shaytaan, maxay sameeyaan? Tadakaruu, way xusuustaan Allahood bay xusuustaan, aayaadka Rabbigood bay xusuustaan. Faidaa hum mubsiruun. Nacam, waxaabad moodaa inay markaa arkayaan shaydaankii iyo wixii uu macnaa waxa weeyaan geliyey ee dembi ahaa. Nacam, faاstakfaruu Allah, Ilaahay bay u toobad keenaan. Wastakfiruu rabbakum, Ilaahay wuu idiin dembi dhaafayaa subxaana wa tacaala. Markaa intaan calaacalku iman ee aanay nafina, aw taquul low ana Allaha hadaanii, Allah hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu min almuttaqiin, war mutaqiintan ka mid noqon lahaa haddii Ilaahay hanuunin lahaa. Oo hidaayada Rabbigaa miyaanu adduunyada kugu soo sheegin, oo aanu kitaab kuu soo dirin, oo aanu ambiye kuu soo dirin, oo aanu khayrka iyo sharka naftaada kala barin, oo aanad kala oqoonin? Oo ithmiga miyaanad ogeyn inuu yahay sida Rabbi inoo sheegay, maa xaaka fi nnafs wa taraddada fi sadr, waxa nafta ku noqnoqda ee laabta ku noqnoqda ee macnaa waxa weeyaan qofku uu garanayo inuu waxani ithmi iyo dembi uu yahay. Nacam, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo dhawaaqayaa. Dhawaaqa rabbigeenna waa inaynu maqallo. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaqiisii waxa weeyaan oo inoogu dhawaaqay addoomanka o dhan inaynu isaga u noqonno, inuu toobadkeen. Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله. Ilahay wuxuu leey wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, Alla waa ka addoomankiisa ka aqbala towbada, waa ka aqbala. Wayacfuu can asayi'aat, sayi'aadkana dhammaantood waa ka dhaafaa. Wayaclamu maa tafcaluun, Allah wuxuu og yahay waxaad samaynaysaana uu og yahay. Wayastajiibu aladiina aamanuu, Ilaahay waa uu ajiibaya kuwa iimaanka leh, wacamiluu asaalixaat, acmaasha wanaagsanna samaynaya, oo wayaziiduhum min fadlih, Waxa uu u siyaadinayaa fadligiisa. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Ama gaalada iyo wixii acmaashoodoo kala sameeya cadaab shadiidah ayay leeyihin bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaal, markaa maxay kaa dhibaysaa inaad Rabbigaa u toobad keento? Hadday kugu culus tahay Rabbigaa u toobad keenistiisu oo aad toobad keeni weyda intaad adduunyada joogto, ogow qowlullaahi baa kugu xaqiiqoobaya, walciyaadu billaah. Labada aayadood si fiican ugu fiirsado. Ilaahay fii suurati Nisa muxuu ku yidhi?
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in uu ka toobad aqbalayo dadka adduunyada intaanay ka tegin ee ama qoraxdu aanay ka soo bixin dhinacay ka dhacdo, ama aan xaalatul qarqara gaadhin ee naftu aanay halkaa dhuunta isugu imanin. Labada xaaladood wixii ka soo hadhay, qof kastoo dembi ka toobad keena, intuu doonaba dembigaasi ha leegaadee, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka toobad aqbalaya. Fa ulaa'ika atuubu calayhim. Nacam, Ilahay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Qolada iyaga saasaa la yidhi. Qolada kalena maxaa la yidhi?
وليست التوبة للذين يعملون السيئات.
Ha, towbadu uma sugnaanin kuwa sayi-aadka samaynaya. Maxay samaynayaan sayi-aadkii?
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا مهينا
aw cadaaban aliima. Nacam, wuxuu leeyahy Rabbigeen subxaana wa tacaala, amaa qolada kale ee sayi-aadka iska dhex dabaalanaya ee iyagoo sidaasa uu mowdku ugu imanayo, dabadeedna markay geerida arkaan odhanaya tubtu l'aan, imikaan toobad keenay, markaa waxba laga aqbali maayo. Kuwa kale laga aqbalayna waxba waa kuwe?
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Iyo kuwa dhimanaya ayagoo gaalaha, kuwaana Ilahay waxba ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala cadaabku kuwa u diyaariyey.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa cadaab xanuun badan baan u diyaariyey buu Rabbigeen subxaana wa tacaala leeyahay. War Ilaahay baa markaa inoo yeedhay oo leh intaanad adduunyada ka tegin, addoonkaygii ou toobadkeen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Aniga ii soo noqo, Rabbigaa baan ahay. Intaad ku calaacali lahayd,
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Intaanay naftu odhan markay naarta iyo cadaabka aragto, haddii dib lay celin lahaa oo adduunyadii laygu celin lahaa, muxsiniinta ayaan ka mid noqon lahaa, habeen iyo maalin waan sujuudsanaan lahaa, ahlu leyl, ahlu qiyaami lleyl wa siyaami nnahaar ayaa noqon lahaa. Laakiin ma layska aqbalayaa oo ma layska ajiibayaa? Maya, lama ajiibayo. Rabbigeen subxaana wa tacaala dib ima soo celinayo. Nacam, ilaan adduunyadii baa laynoo sheegay oo Rabbi yidhi:
يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي.
Adduunyadii baa Ilaahay noo dhawaaqay. Waa xadiiskii Imaamu Tirmidi fii sunani uu ku wariyey: ya bna Aadam, addoonkiiow, ibna Aadamow,
إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي.
Ilaahay baa inoo dhawaaqaya subxaana wa tacaala: ibna Aadamow, intaad yeedhayso, intaadi rajaynayso, intaadii dembi dhaafka i weydiisanayso, gafartu lak, waan kuu dembi dhaafaya.
Walaa ubaali. Wixii aad calaa maa kaana mink, wixii dembiyeed dhan ood samaysay u aabba yeeli maayo, maadaama aad soo noqotay waan kuu dhaafayaa buu le Rabbi. Ya bna Aadam low aataytanii biqura low aataytanii. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ya bna Aadam, ibna Aadamow, macnaha waxa weeyaan low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Nacam, ibna Aadamow, dunuubtaadu hadday samada isku shareerto oo ay gaadho samada, waan kuu dembi dhaafayaa buu lehy subxaana wa tacaala. Walaa ubaali, u aabba yeeli maayo, maxaa yeelay gafaaru dunuub baan ahay.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
War aayaadku xaggay naga marayaan? War aayaadka maynaan dhagow lahayn? War adduunyadani maynaan ogeyn inay amadkeedu qasiir yahay, aada u gaaban yahay? War miyaynaan ogeyn berito in malaku rabbina oo malaa'ikatu raxmaan ay noo imanayso, malakulmowt naftaynu naga qaaday, maynaan ogeyn? Ilahay wuxuu leeya:
يا ابن آدم لو آتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة.
Nacam, Allahu akbar, ma acdama xilmah, Allahu akbar, ma acdama xilmah, wma acdama sitrah, wma acdama lutfah. Allahu latiifu bicibaadih. Ilaahay una dembi dhaaf. Wuxuu leey Rabbigeen, haddaad dhulka muggii oo ila timaadaan dunuub ah oo aad ii timaadaan idinkoo aan ii sharki ii shirki yeelin, arlada muggeedoo dembi dhaafaan idinku bedelaya. Allahu akbar.
فأولئك الذين يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wallaahi karamku wuxuu ahaan lahaa inuu dunuubtown inoo dhaafo, laakiin ka waran dunuubtii baa xasanaad lagugu bedelayaa. Dembi buu ahaa, waad ka toobad keentay, xasanaad baa Ilahay kugu bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala sow arxamu raaximiin ma ah? Sow akramu lakramiin ma ah? Allahuma ya rabbi laa tuqanitna min raxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahayow dunuubta noo dhaaf, oo Ilaahay ow qalbigayaga maxabadaada ka buuxi, oo Ilaahayow dembi dhaaf nagu arsaaq. Addoommo dembi badan baa nahay, Rabbigayow waan kuu toobad keenaynaa, ee Rabbiyow adigaan kuu soo noqonaynaa, dembigayga dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad sidaa samaysaan anaa idiin dembi dhaafaya. War marka intay iman lahayd
balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Ayna naxnu min hadihi alaayaat? War aayaadkan xaggeen ka maraynaa? Afalaa nacqil, afalaa nacqil walaa nafham min kalaami rabbina? War kalaamka Allah maynaan quluub weelaysa maynaan lahayn, dhaga maqla maynaan lahayn. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Xaggay naga maraysaa? Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanayaa fi hadihi asaacati alkariima, fi hadihi alkalimaati alqasiira, hadihi alkalimaat alatii qultuha min qalbi, meelan ka soo diyaariyey iyo waxaan isku soo geegeysay midna ma leh, wixii qalbigayga ku soo dhacay baan idiin sheegay. Wa as'alu allaha subxaanahu wa tacaala an akuna min ahliha, as'alu allaha subxaanahu wa tacaala an akuna min ahli alinaaba wa ahli alrujuuci ila Allah wa ahli altawba walistigfaar ila almawla subxaanahu wa tacaala. As'alu allaha subxaanahu wa tacaala An yubayida wajhii wawujuhakum, wa an yakfira lii danbii wadunuubakum, wa an yastura lii caybii wacuyuubakum, wa an yahdiya qalbii waquluubakum, wa an yajcalanii waiyaakum min ahli aljinaan, wa an laa yajcalanii waiyaakum min ahli annaar. Allahuma actiq riqaabana min annaar ya xayu ya qayuum. Allahuma la tajcalna min ahli annaar ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma tubna ilayk, allahuma tubna ilayk, waanabna ilayk, واستغفرناك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمة منك تهدي بها قلوبنا، وتلم بها شعثنا، وتغفر بها زلاتنا، وتستر بها عوراتنا، وتهدي بها قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Ilaahayow yaa rabbi, xadigayga kelimaadka ha ka dhigin odhaahdoodoo keliya ya rab alcaalamiin. Ilaahay ow dukhrigayga ka dhig maalinta qiyaame kuwii ku badbaada Rabbi ow, bilutfik waraxmatik wa karamika ya akrama alakramiin. Adaa yidhi: Allahu latiifu bicibaadih yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay ow adaa yidhi: waan ka toobad aqbalayaa qofka ii toobadkeena. Ilaahay ow annaga iyo intana dhegaysanaysaba iyo inta na maqlaysa muxaadaradaas, ama hadda ha dhegaystaan ama mar kaleba, Ilaahay ow noo dembi dhaaf yaa rabbi, oo nagu kulansii fi jannaati wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Dhowr su-aalood baan insha Allah waqtiga inta ka hadhay ayaan siin doonaa biidni illahi tacaala. Su-aasha ugu horeyso, qofka koowaad ee saa'ilka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum.
Aniga waaye, waxaan raba inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, may maqashaa?
Ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waan ku salaamay sheekh Shiin, aad iyo aadan kuu salaamay. Maroob waan daawadaa muxaadaradaada, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Allahuma aamiin. Adigana Allaha ku barakeeyo walaal, ducadaadana Allah noo aqbalo.
Waxaan raba sheekho inaan ku weydiiyo, waxaan kasoo hadlaya wadanka Netherland.
Haye, Netherland baa kasoo hadlaysaa.
Magaceygana Fozia lay dhahaa, Fozia Axmed.
Aha, Fozia lagu dhahaa.
Waxaan raba inaan ku weydiiyo sheekho, wiilala ila dhasheen oo walaalahayga oo hooyadayda ku caasiyey.
Haye.
Marka caasi waalideynta ma la xiriirin karaa sheekho? Su'aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Su-aasha oo ah.
Waan gartay, waa fahmay su-aashaas gabadhaas Holland oo Fozia ah. Su-aasha labaad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal, magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan imooda sheekha miya, sheekha aan daawanayna hadda.
Ha walaal, kusoo dhawow, waa Maxamed Shiine. Su-aashaada, meeshaad kasoo hadlaysa, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waxaan kasoo hadlayaa South Africa, Aamina laydhahaa.
Aamino, South Africa. Aamina, kusoo dhawow walaal.
Sheekh gaar u rabaa lambarkaada.
Yaa walaal?
Lambarkaada.
Qeybta tabaruca ama kusoo noqo laynkan markaad ka baxdo. Marka insha Allah markaad barnaamijku dhamaado, marka laynkanaad kusoo noqon doontaa, ayagaa ku siin doona telefoonka insha Allah. Laynka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan doonaya weydiiyey ilaajisa badan iyo maxaadarada.
Aamin. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
North London baan kasoo hadlaya sheekh, magacaygu waa Idil.
Idil.
Ha.
Haya Idil, kusoo dhawow oo Londona.
Haa, maasha Allah Sheekh, jasaakum Allahu khayr.
Amiin.
Waxaan doonayay Sheekh, wax aabahay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Marka aabaan doonaya xashkiisa inaan haddii Alla gaarsiiyo sanadka xashka bixiyo. Marka hooyo soo xajisay, aaba miyuu soo xajin karta mise yani qof kale aaba usoo xajin kara? Su-aashaasaan Sheekh inaan ku weydiiyo, jasaakum Allah Sheekh Maxamed.
Allah ybarik fiik walaal. Waa yahay Idil Londona, su-aashaana waan fahmay. Su-aasha saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada.
Maxay ahayd, waxaan kasoo hadlayaa London.
London.
Magacayga waxaa la dhahaa Luul.
Luul Londona, su-aashaaduna waa maxay Luuley walaal? Jazaaka Allah khayr.
Waxaan rabay sheekh inaan warsado ee taariikh salaadka oo qofka aan salaad tukanaynin seef ma lala noqon karaa friends? Intayse la egtahay su-aashaas?
Qof aan salaada tukan friend ma lala noqon karaa miya?
Ha.
Waa sax.
Intayse la egtahay calashaa cadaabtiisi?
Waayahay, insha Allah waa ka jawaabeynaa. Su-aasha afraad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Lineka ku-xiga ayaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Sheekh Saata.
Walaal waan fiicanahay, kusoo dhawaaw walaalka Soomaaliyeed, magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysay, su-aasha.
Walaal Maxamed aa la yidhaha, Manchester aan kasoo hadlaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Qofku markuu salaada uu ku tukayo fadhiga, markuu sujuudayo gacmihiisa intuu saarayaa?
Markuu fadhiga ku tukanayo soo maha?
Ha.
Xanuun oo kale haya ama uu Curyaan ba yahay ama aanu karaynin.
Nacam. Nacam.
Nacam, waa fahmay walaal, jazaak Allah khayr. Maxamed oo Manchestera. Su-aasha shanaad ku xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada biidn illah.
Walaal Bushraa laydhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Leicester. Walaalow, salaadaha sunnaha baan tukadaa inta badan. Markaa salaada markay kaa dib dhacdo kale oo duhurkii ama salaad subxigii oo kale, ifan salaad subxiga oo kale, markaa labada ay kaa cadaato kaa dib dhacdo, salaada sunnaha ma gadaal ma markasta ma tukan kartaa mise waxaad horumarinaysaa maadaama salaadihii faralka ay kaa dib dhaceen, faralkii baad tukanaysaa, sunnihii waad iska daynaysaa? Sunna intaas yar baan rabaa inaad idiga jawaabtid. Asalaamu calaykum.
Marka ma salaada subax ba mise waa salaadaha kale?
Sometimes salaada subax way dhacdaa inay iga cadaato. Marka salaada subax sunnaheedii mar waxaan Ha, salaadaha kalena sometimes waan la qabaa.
Ka horreeyey.
Marka walaal, salaada jamcahoo kalena waxaan maqlay lama tukan karo masaajidka kale hadda hadaa ku tukatid, sunnaha lama raacin karo, sunnaho raatib ii ah lama raacin karo. Walaal, taasna inaad iga jawaabtid baan rabaa. Jazaak Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Bushra ayay ahayd su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad baan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Macalimiin in yar isagu wax yar baan haa saa waxaan waa aniga macalin, waxaan ku weydiinayay, may maqlaysaa horta?
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysa?
Aye.
Nacam, waan ku maqlayaa si fiican.
Ma magacayga Safiya la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Safiya oo London ahaye, su-aashuna?
Su-aasha waxa weeyaan, laba caruura baa guriga ii jooga, maasha Allah.
Haye.
Marka nina waa nin weyn oo 20 jira, gabadhna waa gabadh ilaa 17 ah. Marka problemkana kala yara haysta waxa weeye wax maqalkoodii ama maaragtay salaadahoodii, amba wiilkoo kale sida uu matal timaha u xiirto oo kale. Iminka wiigii dhaweyd oo kale timaha khalad u xiirtay. Marka ana go-aan waxaan ku gaadhay ilaa aad timahaaga bedesho inaanan kula hadli karin. Marka maxaa iiga iman karaa sheekhow dembi? De kulley waxyaabo badan baa ku jira.
Nacam, waan fahmay insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaya insha Allahu tacaala, bal horta dhowrkaa su-aalood baan ka jawaabaya, waktiguna waa uu hayaa wixii aan ka gaadho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaashan Holland oo ugu horeyso Fosia, su-aasheedu waxay ahayd qofka caasi alwaalideynka ah ma lala xidhiidhi karaa? Su-aashaas waxaa la xidhiidha su-aashii qofka taariku salaadka ah, ayadana saaxiib ma lala noqon karaa? Waxaa kaloo la xidhiidhay su-aasha saddexaad oo.
Oo ah qofka waladka ama ilmaha dhashay ee isaguna caasigaas, su-aashan ugu dambeysay ee markaa Safiya ayna weydiisay malala xidhiira. Saddexdaa su-aaloodba taqriiban waa ay isku dhow yihiin, markaa waa aan israacinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan qaacidada caamka ah, dadka ahlulmacaasi waxaa lagula xidhiiri karaa waa qaacido u khushuucda ama u khuduucda almasaalix walmafaasid isku wada. Macnaa waxa weeyaan laynka keliyana maaha. Mathalan gabadhaa tidhi Fosiya, raggaa caasi alwaalideynka ah ee walaalaheed ah, waxa weeyaan cisyaanka ama waalidkoo la caasiyaa dabcan waa kabiira min alkabaa'ir. Cuquuq alwaalideyn waa waxyaabaha naarta lagu galo ee weliba kabiirada qofku hadduu isagoon ka toobad keenin ku dhinto uu naarta ku gelay, walciyaadu billah. Maxaa yeelay macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu mashii'ada Rabbi aanu markaa saas oo kale aanu Ilaahay kaga badbaadinin. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhala kariima. Marka laga fogaado macaasida waaweyn, waxaa ka dhalanaya in wixii yareeraa Ilahay kaa dhaafo, laakiin tawaaweyna kabiirada ah waxay u baahan tahay qofku inuu ka toobad keeno. Hadduu ku dhintana wuxuu ku jiraa taxta mashii'at illahi subxaana wa tacaala, in shaaa cafa canhu wa in shaaa cadabahu. Hadduu doono wuu cafinaya, hadduu doonona wuu cadaabaya. Taariku salaadku isaguna saas oo kale waa kabiira min alkabaa'ir. Marka gabadhaa tidhi markaa walaalahay, waxaan leeyahay haddii walaalahaa aad macnaa inta wanaaggaa kala xidhiidhi karto oo aad isku dayi karto mar walba xuquuqda waalidka inaad u sheegto, waxa fiican in aad ku dadaasho in aad maaragtay xuquuqda waalidka u sheegto oo aanad goynin. Maxaa yeelay qaacidadan goynta iyo qofkood goyso waa inay maslaxa ka ratimayso, maslaxadaasoo ah qofkaasi inuu u soo noqonayo wixii aad ku goysay. Mathalan hooyada ugu dambeysay hadda tidhi carruurtayda waxaan idhi kula hadli maayo ilaa timaha beddesho, haddii ay rajaynayso in ay uu ilmahaasi qaadan doono tahdiidkaas oo uu bedeli doono, waa in macnaa ay samayso. Laakiin haddii ay ka cabsato ama dhannigeeda u bato inuu gurigaba isaga bixi doono, sida hadda dhacda haddii ilmihii lagu tashadudo inuu gurigaba isaga tago oo qofkiiba la waayo, dee tin yaruu dhinaca ka xiiray ama si kale u xiiray ama uu xumaan kala sameeyey ama dembi kale ka dhacay, waxaa ka sii liita inuu gurigaba kaaga baxo oo rufaqaa suugi uu gacanta u galo oo dabadeedna aad arkiba weydo. Marka waxay noqonaysaa almasaalix walmafaasid. Qofkana marka waa inuu xikmad iyo caqli leeyahay. Environmentku xataa isku mid maaha, oo macnaa waxa weeyaan hadda haddaad qofkii macnaa taariku salaadka oo kale ka soo qaad aad goyso, adiga muxuu kuu noqonaya? Boqolaal kaluu helayaa oo taariku salaada oo aan salaad badanka lahayn. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa, khaasatan environmentka hadda ayn ku nool lahay, waxaa qurux badan in lagu dadaalo in la kiibgareeyo oo la haysto oo nasiixada lagu dadaalo, ama ha qaato ama ha diido. Laakiin mar walba maslaxada raajixi waxay ku jirtaa sida badan in dadkaas macnaha waxa weya ilaa inaad ka baqato adiga xaggaaga mafsado diiniya qofkaas inuu kugu rido, sida qofkan hadda yidhi oo kale, taariku salaad ma la saaxiibi karaa? Haddii aad ka cabsanaysa inuu adigaba salaaddii kaa kaxeeyo, dabadeedna taas waxay noqonaysaa inaad isaga tagto. Maxaa yeelay macnaha waxa weyan adigu ku fasaadinaya. Laakiin haddaad rajo un ka qabto inuu mar un ama adiga ku raaco ama kula tuktukado ama nasiixada wax kaa dhegaysto, walow mustaqbalkaba ha ahaato. Dadka qaar baa macnaha ku odhanaya waan samaynaya oo caynkaasaan samaynaya, laakiin marka dambe macnaha waxa weeyaan takaasul iyo wax uga tegaya. Marka dadka noocaas oo kale waxaan leeyahay insha Allahu tacaala si qof walba sida gaarkaa aan macnaa wax ugu sheegno la hadallo, in aad telefoonada gaarka oo kale mathalan nagala soo hadashaan insha Allahu tacaala, oo marka axwaashii tafaasiil fara badan aan ka helo. Wiilkii Maxamed insha Allahu tacaala Manchester oo su-aashiisu ahayd qofku markuu sujuudayo ee uu macnaa fadhigana ku tukanayo gacmaha halkee buu dhigaya? Macnaa waa su-aal iska badiihiya. Macnaa qofka kari waayey inuu sarajood ku tukado, hadduu sujuuddii karayo dee halkii uu markuu kaleba uu dhigi lahaa ayuu gacmaha dhigaya. Lakiin haddii uu marka uu fadhiyo ay tahay iyo markuu mathalan rukuucdii Iyo marka uu fadhiga ku tukanaye uu macnaa saas oo kale taagnidii oo kale, haddii uu fadhiyo waxa weeyaan gacmaha laabtu saaraya, haddii uu rukuucsan yahayna wuxuu saarayaa jilbaha dushooda, haddii uu sujuudana dhulku dhigaya, dabeedna uu sujuudaya cala xasab intii uu karo markaa ayuu u samaynaya biidn illahi tacaala. Koley saddexdaas su-aalood baan ka xusuustaa su-aalihii. Waxa weya waktiga oo gabagaboobay dartii iyo maanta markii hore aan habsaanay barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacala. Asilada wixii kale waxaad kari kartaa inaad telefoonada nala soo xidhiidhaan oo si khaasa aan markaa idinku jawaabno wixii Ilahay subxana wa tacala naga waafajiyo. Ilahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala jalsadeena inuu naga aqbalo, walaalaha Somali Channel dhammaantood fii miisaani xasanaatihim u saaro, iyaga ayaa inoo fududeeyey. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya Engineer Maxamed Ere oo igala qayb qaatay barnaamijkan diyaarintiisa iyo soo saaristiisa iyo isku habeyntiisa iyo qurxintiisa iyo wanaajintiisa dhammaantood. Ilahay subxaana wa tacala fii miisaani xasanaatihi Allah u saaro, ilahayna ha ugu dembi dhaafo. Injineerada kale ee Maxamed Cali iyo Maxamed Caliga kale iyo Mahdi iyo dhammaantoodbana aad iyo aad baan kulligood ugu mahadnaqaynaa, iyo Maxamuud Saciid iyo bahda Somalia Channel dhammaanteed. Ilahayna subxaana wa tacala idinka dhegeysanayay annagaba hanaga dhigo kuwa kelimadda ay dhegeystaan ku intifaaca ee Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan baryayaa inuu dembigeena iyo dembigii waalidiinteema dhaafo. Intaasaan xalaqada maanta kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.